Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 12aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Alusuul min cilmi lusuul. Qaala raximah llahu tacaala: maa shayga laa yatimu aanu dhammaystirmahayn almaamuuru kii la is amray ilaa bihi, isaga mooyaane wax kale aanu ku dhammaystirmahayn. Ay maa xukmuhu, xukumkiisu waa maxay? Shay baa la is amray, amarku wuxuu noqon karaa amar waajibin keensanaya, waxaa kaloo noqon karaa amar keensanaya istixbaab iyo sunnayn. Shaygii la is amray fulintiisa iyo samayntiisa ayaa ku xidhantay shay kale, shaygaa kale xukumkiisu muxuu noqonaya? Qaacidadan usuuliyiintu sidan way u dhigaan, waxaa kale u dhigaan maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Labada teebaa caamsan, sidan kitaabka inoogu taalla ayaa caamsan, waayo maamuurku waajib buu noqon karaa, manduubna wuu noqon karaa. Ilaa amarkaa u qeybsamaa ilaa amri iijaabin wa amri istixbaabin, amar waajibin keensanaya iyo amar sunnayn keensanaya. Labada aynu sheegnayba waxaa ka sii caamsan qaacidada kale ee odhanaysa alwasaa'ilu laha axkaamu lmaqaasid. Wasaaishiya waxa wax lagu gaadhaa wuxuu la xukum yahay waxa lagu gaadhayo. Marka iyada waxaaba soo gelaya dee muxaramkii iyo makruuhii. Wasiilat lmuxaram xukm muxaram bay yeelanaysaa, wasiilat lmakruuhna xukm lmakruuh, wasiilat lwaajibna xukm lwaajib, wasiilatu almanduubna waxay yeelanaysaa xukm lmanduub, wasiilat lmubaaxna xukm mubaax bay yeelanaysaa. Laba arrimood haddaba yosee kaa khaldamin: maa laa yatimu alamru ila bihi, oo qaacidada kale ka sii khaasaysana la odhanayo maa laa yatimu aliijaabu ila bihi, iyo maa laa yatimu almaamuur oo ay la mid tahay maa laa yatimu alwaajib. Maa laa yatimu aliijaabu ila bihi falaysa biwaajib. Waajibintu shayga aanay la'aantii dhammaystirmahayni waajib maaha isagu waajibintu. Oo iminka tusaale ahaan salaad in lagugu waajibiyaa waxay ku xidhan tahay in waktigeedu uu soo galo. Marka waktiga soo gelintiisu adiga waajib kuguma aha. Adhigaaga inay saka ku waajibtaa waxay ku xidhan tahay inuu nisaab gaadho, 40 uu noqdo. Inaad 40 gaadhsiisaa adiga waajib kuguma aha si ay saka kugu waajibto. Wahaakada maa laa yatimu aliijaabu ila bihi falaysa biwaajib. Maxaa la mida maa laa yatimu alamru ila bihi falaysa biwaajibin? In wax lagu amraa waxa aan amarkaasi la'aantii aanu dhammaystirmahayni adiga waajib kuguma aha, laakiin shaygii waa lagu amrayba oo amarkii wuu dhammaystirmay, shaygi waa lagugu waajibiyeyba adiga, fulintiisii iyo samayntiisii shayga ay ku xidhan tahay ay qaacidadani ka hadlaysa. Marka maa laa yatimu alma'muuru waa kaa yidhi, alwaajibuna dee waa la midun, wixii la is amray ee amarka la is amray uu dhammaystirmay, wixii la isku waajibiyey waajibinta la isku waajibiyey ay dhammaystirantay shuruuddeedii iyo asbaabteedii ee mawaanicdiina la waayey, waxa aanu dhammaystirmahayn samayntiisu ilaa bihi, xukunkiisu waa maxay? Marka ka hore meel iskaga tiiri oo maa laa yatimu alamru ila bihi falaysa biwaajib, maa laa yatimu aliijaabu ila bihi falaysa biwaajib. Waxa aanay la'aantii waajibintu dhammaystirmahayni waajib mukalafka kuma aha. Waayo mukalafka inuu isagu inuu asbaabtii ay wax ugu waajibi lahaayeen iyo shuruuddii wax ugu waajibi lahaayeen inuu isagu la yimaado.
Mawaanicdii waajibintana isagu meesha inuu ka saaraa taasi isaga mid u taalla maaha. Laakiin asbaabtay wax ugu waajibi lahaayeen iyo shuruuddii wax ugu waajibi lahaayeen baa dhammaystirantay. Mawaanicdii waajibintaa diidaysana meesha way ka baxday. Shaygii muxuu noqday? Waajib buu noqday, soo maaha? Waajibkaa fulintiisiibaa shay kale ku xidhnaatay. Shaygaa kale xukunkiisa waa maxay bay qaacidani ka hadlaysa. Marka maa laa yatimu lmaamuuru ila bihi yanqasimu ilaa qismeyn. Alwaajibuna halka waad gelin kartaa saynu sheegnay, oo maa laa yatimu lwaajibu ila bihi khaasatun bilwaajibi bay markaa qaacidadu noqonaysa, halka imika ay tahay caama fi lwaajibi walmanduub. Marka maa laa yatimu lmaamuuru ila bihi fahuwa qismaan. Alqism alawal ma laa yadkhulu taxta qudrati lmukalaf, waxaanu mukalafku awoodin. Ka gusli ljuz'i almaqtuuci min alyad, ka gusli ljuz'i almaqtuuci min alyad, sida gacantiisa qeybta laga jaray inuu maydho. Gacanta inuu maydhaa waajib bay ku tahay. Maydhitaankaasina ma dhammaystirmayo ilaa uu wada maydho. Laakiin haddii gacantii ini ay ka go-an tahay, intaa ka go-an dee meydhisteeda ma awoodo, way maqan tahayba. Marka maa laa yatimu lmaamuuru ilaa bihi waa laba qaybood. Qeybta koowaad maa laa yadkhul taxta qudrati lmukalaf falaysa biwaajib, waajib maha kaas. Annowc athani mima laa yatimu lmaamuuru ila bihi waa ma kana daakhilan taxta qudrati lmukalaf, waa wuxuu awoodo qofka mukalafka ah, wixii la amray fulintiisa ku xidhan waa inuu awoodaa oo wuxuu samayn karo. Fa hada yanqasim ilaa qismayn. Kaa uu awooda haddaba wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood. Ma jaa daliil annowc alawal ama alqism alawal ma jaa daliilu fi talabihi, wax daliil uu ku soo arooray doonista mukalafka laga doonay. Mithaaluhu alwudu. Asalaatu waa ma'muuru biha, soo ma? Salaaddu waa ma'muur, walaa tatimu ila bilwudu, wayse la-aanteedna ma dhamaystirmayso. Walwudu'u daakhilu taxta qudrati lmukalaf, asal ahaan dee wuxuu awoodu samayn karo. Adduunyada awoodi waayana dee bedelkeeda ayaa yaalla meesha. Sidaasoo ay tahay haddana warada addaliilu fii talabihi, oo dee weysada daliil baa ina faray, salaadii baa inagaga xidhan, isla markaana daliil baa ina faray. Ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Fahada ma'muuru bihi itifaaqan. Mar haddii shaygii lagugu waajibiyey uu kaaga xidhan yahy, awooddaadana uu hoos imanayo ood karto, daliille isaga laftiisa uu ku amray, dee kaasi waad ku amrantay. Mid kaloo lagu amray haddaanu ku xidhnaan lahayn ayaabaad ku amranaan lahayd, ila daliil baaba ku soo arooray dalabkiisa. Fa hada ma'muuru bihi itifaaq. Alqismu athani waa maa lam yarid daliilu fi talabihi, wixii lagu amray baa kaaga xidhan ko, waad awooddaa laba, laakiin daliil si gaara isaga u dalbay ma jiro. Maa lam yarid daliilu fi talabihi. Mithaaluhu shiraau maai lilwudu, Inaad biyo usoo iibsato weysaysiga awgii. Shiraau thawbin lisatri alcawra, inaad mare usoo iibsato qarinta cawradaada. Asafaru liadaa'i alxaj, safarku asal ahaan waa mubaax, inaad u socdaasho xajka gudashadiisa. Shiraau tiibin liisticmaalihi fi yowmi aljumca, manduubkiibu kaa tusaale u yihi. Shiraau tiibin liisticmaalihi fi yowmi aljumca, inaad udug soo iibsato si aad u isticmaasho maalinta jumcaha. Shay lagu amray oo dee manduuba baa kaaga xidhan sooma. Marka hadda kan u fiirso, kow, wax lagu amray baa kaaga xidhan; laba, waad awoodaa; saddex, daliil gaaroo isaga ku amrayaa ma jiro. Fa hada maxalu lqaacida. Haddaba qaacidada maa laa yatimu lmaamuuru ila bihi iyo ta ka sii khaasaysan oo maa laa yatimu lwaajibu ila bihi, maxalkeedu waa kaas. Kaa kii lagu amray uu kaaga xidhayay, aada awooddo, daliil gaaroo ku amraya anaanu jirin, kaasaa maxalu lqaacida. Wa huwa maxalu nisaac bayna alusuuliyiin, waana kaa kay usuuliyiintu isku khilaafeen. La soco, waajibintu waxaanay dhammaystirmahayn la'aantii inaanu waajib ahayn layskuma khilaafin. Taa waa inagii iska reebnay, soo ma? In wax lagu amraa waxaanay dhammaystirmahayn ilaa isaga la helo mid lagu amray maaha. Kaa halkaasaynu iskaga soo reebnay, soo ma? Ayib, wixii lagu amray ama lagugu waajibay waxaanu la'aantii dhammaystirmahayn ee aanad awoodinna laguma amrin, waajibna kuguma aha. Fattaquu llaha ma istatactum, laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Wixii lagu amray ama lagugu waajibiyey waxay fulintiisu ku xidhanto la'aantii aanad fulin karin ee aada awood u leedahay, wuxuu u qaybsamaa inu nidhi laba: mid isagaba marka horeba lagu amray ama lagaa dalbay oo daliilu ku soo arooray, kaana khilaaf kuma jiro in lagaa rabo, sida lagaaga rabaa cala sabiili wujuub ha noqote ama cala sabiili alistixbaab ha noqote. Waayo dee labaabu isku darsaday isagu. Arrinka koowaad oo ah wixii lagu amray fulintiisu inay ku xidhan tahay, iyo arrinka labaad oo ah in isaga laftiisaba daliilu kaa dalbo oo si mustaqilo madax bannaan lagaaga dalbay. Maxaa hadhay? Wixii lagu amray fulintiisu ka ay ku xidhantay ee aada awooddo ee daliil gaaroo isaga kaa dalbayaana aanu jirin. Qaacidadan maa laa yatimu lmaamuuru ila bihi ama maa laa yatimu lwaajibu ila bihi, kaas u dambeeya ayay ku saabsan tahay. Inta hore midna kuma saabsana, oo inta hore maxalu nisaac maaha. Waqad dahaba akharu lusuuliyiin wala'ima ila icmaali hadihi Alqaacida. Usuuliyiinta badankoodu iyo a'imaduba waxay ku tegeen qaacidadan ka shaqaysiinteeda ayay ku tegeen, oo ah wixii lagu amray fulintiisu waxa ay ku xidhanto ee aada awooddo, daliil gaariba yaanu ku soo aroorine, inaad isagana ku amran tahay. Oo daliilkeebaa ku amray? De waxaa ku amray daliilka kan marka hore lagu amray ee ku xidhmay ku amraya ee isagana ku amray, oo dilaaladu kugu tusinaya waa maxay? Waa dalaalat liltizaam. Haddii shay lagu amro, shaygii lagu amray samayntiisuna mid kale ay ku xidhan tahay, daliilkii shaygaa ku amray yastalzim, wuxuu keensanaya oo ka dhalanaysa waxa uu ku amray fulintiisu wixii ay kaaga xidhantana inaad ku amran tahay buu keensanaya. Ma fahamteen? Ayib. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: idaa tawaqafa, hadduu ku istaago ficlulma'muuri bihi, wixii lays amray samayntiisu, calaa shayin uu ku istaago, kaana wuxuu noqonayaa daalika kaasi ashay ee shayga ah Ee shaygii lagu amray samayntiisu ay ku xidhantay, ma'muuran buu noqonayaa, mid la amray, la is amray bihi isagana ayuu noqonaya. Oo haddii ka marka hore lagu amray amra iijaab lagu amray, isna amra iijaab in lagu amray bay noqonaysaa. Haddii amru istixbaab lagu amray ka horena, kanuu ku xidhmayna amru istixbaab in lagu amray bay noqonaysaa. Fain kaana hadduu yahay haddaba alma'muuru ka la is amray bihi isaga waajiban hadduu yahay, kaana wuxuu noqonayaa daalika kaasi ashay ee shayga ah ee fulintiisa ay ku xidhantayna waajiban buu isaguna noqonaya. Wamaa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Wain kaana hadduu yahay alma'muuru ka la is amray bihi isaga manduuban hadduu yahay, mid la sunneeyey, kaana wuxuu noqonayaa daalika kaasi ashay ee shayga ah ee fulintiisa ay ku xidhantayna manduuban buu noqonaya. Wamaa laa yatimu lmanduubu ila bihi fahuwa manduubun. Maa laa yatimu tarku alxaraami ila bitarkihi fatarku waajibun. Lamid iyaduna shay baa lagaa xaaraantimeeyey, kama tegi kartid ilaa shay kale aad ka tagto. Shaygaa kale inaad ka tagtaana maxay noqonaysaa? Waajib bay noqonaysaa. Mithaalu lwaajibi, waajibka tusaalihiisu waxa weeye satru lcawra, cawrada asturideeda. Cawrada in la asturaa iyadu waa waajib. Ilahay baa yihi subxana wa tacala: khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Nabiguna wuxu uhi: ustur cawrataka ila min zawjika aw maa malakat yamiinuka. Faida tawaqafa, hadduu ku istaago haddaba satru cawrihi calaa shiraa'i thawbin, mara soo iibsashadeed, kaana wuxuu noqonayaa daalika shiraau, kaa iibsashadaahi waajiban buu noqonayaa. Muxuu waajib u noqday? Kii lagugu waajibiyey oo ah cawrada inaad asturto ayaanad fulin karin ilaa aad isaga samayso. Waana satrul cawruhuna waa wax waajibinta lagugu waajibiyey ee adilada ku sugnaatay. Waxa uu ku xidhmay oo mare inaad soo iibsataana waa waxaad awooddo. Daliil gaara oo ku amraya mare inaad soo iibsataana ma jiro. Dee qofku cawradiisa wuxuu ku asturi karaa mare uu isagu gacmihiisa ku samaystay, wuxuu ku asturi karaa mid la siiyey, wuxuu ku asturi karaa mid uu soo iibsaday. Wa mithaalu lmanduubi, manduubka tusaalihiisu waxa weeye altatayubu, iscadrinta, liljumucati, salaada jumcaha awgeed la isu cadriyo. Faida tawaqafa, haddii uu ku istaago tatayubkaasi calaa shiraa'i tiibin, udug iibsashadii, kaana wuxuu noqonayaa daalika kaasi ashiraau iibsashadahay manduuban. Oo muxuu manduub u noqday? Lannu shaygii manduubka ahaabaa fulintiisu ay ku xidhantay, waana waxaad awooddo. Wa hadihi alqaacidatu uhi qaacidadani fii dimni qaacidatin, qaacide gudaheed bay ku jirtaa, qaacidadaasi oo acamu ka guda ballaadhan minhaa qaacidadan. Wa hiya qaacidadaasi ay ku guda jirtaa waxa weeye iyada ka guda ballaadhanay alwasaa'ilu, wadooyinka laha waxaa u sugan axkaam almaqaasid, halka loo socdo xukumkeeda u sugan. Qaacidadaasaa dee caamsan oo shayga maqsadku waajib buu noqon karaa, maqsadku manduub buu noqon karaa, muxaram buu noqon karaa, makruuh buu noqon karaa, mubaax buu noqon karaa. Waddada loo marayo maqsadkaana maxay qaadanaysaa? Xukumka maqsadka iyo ujeeddada loo socdo. Oo macnuhu waa maxay? Macnuhu waxa weeye haddii uu maqsadku yahay mubaax, wuxuu doonay mubaaxa ka sii ahaado, ila ibaaxada caamkaa waajibka iyo manduubku way soo hoosgelayaan, wasiiladuna waa inay saasoo kale ahaato. Hadduu maqsadku xaaraan yahay ama makruuh yahay, wasiiladuna la xukun bay noqonaysaa. Hadalka waxaan u leeyahay qaacidada baatilka odhanaysa almaqaasid tubariru alwasaa'il inaad taa iska ilaaliso, waa qaacida baatila taasi, oo ah in la yidhaahdo mar haddii ujeeddo fiican loo socdo waddada la maraya waxay doonaysaa ha noqoto, xaaraan iyo xalaal waxay doonaysaa ha noqoto, taasi waa baatil weyi. Fa wasaa'ilu lma'muuraati, kuwa lays amray wadooyinkoodu, ma'muurun waa mid lays amray biha iyadana. Amarku amru iijaab iyo amru istixbaab labada wuu noqon karaa. Wasaa'ilu lmanhiyaati, kuwa layska nahiyey waxyaabaha loo maro, waddooyinka loo mariyo waxyaabaha lagu gaadhaa, manhiyun canhaa, mid layska nahiyey weeyaan. Marka waa saddex qaacido, teebaa u caamsan? Alwasaa'ilu laha axkaamu lmaqaasid, waxaa soo gelaya ma'muuraadkii iyo manhiyaadkii.
Waxaa ku xigta xagga cumuumka tan kitaabka inoogu taalo ah maa laa yatimu lmaamuuru ila bihi fahuwa ma'muurun. Waxaa soo gelaya wixii la is-amray amra iijaab iyo wixii la is-amray amra istixbaab. Waxaa ku xigta maa laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Ayib. Qaala raximah llah annahyu tacriifuhu qeexitaankiisa. Luqatan umuu qeexin musanifku nahyiga. Markaa nahyigu luqa ahaan waa almancu, waa diidmada. Walihada sumiya alcaqlu nuhyatan, saa awgeed baa caqliga lagu magacaabay nuhya, liannahu yamnacu saaxibahu mima laa yaliiqu bihi. Waayo qofka caqliga le caqligiisu wuxuu ka celiyaa oo u diidaa waxaan ku habboonayn. Waana taxdiida ku soo aroortay liyelinii minkum ulu laxlaami wannuha. Wannuha macnaheedu waa maxay? Waa alcuquul, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Taasi waa luqatan. Istilaaxan buu u qeexay musanifku oo wuxuu yihi annahyu nahyigu qowlun weeyi, qowlkaasoo yatadamanu koobsanaya dalaba alkafi, ka istaag in layska dalbay, calaa wajhi listiclaa, si isa sarraysiini ay ku jirto la ysaga dalbay, oo ka dalbaya iska sarraysiinaya ka uu ka dalbayo, bisiiqatin, siiqo lagu dalbay, siiqadaasi oo makhsuusatin gaara, oo hiya iyadu siiqada, hiya siiqadaasi almudaaricu weeye, waa ficilka mudaaric almaqruun ah mid lala xidhiidhiyey bilaa xarafkaa laa, laadii annaahiya ee ahayd mid wax naahiyeysa. Mithlu qowlihi tacaala weeye, qowlka Ilaahay subxana wa tacaala oo kale ui walaa tattabic raacin ahwaa'a aladiina kuwii doonistooda kadabuu beeniyey biaayaatina, waaladiina kuwiina ha raacin doonistooda laa yuuminuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn. Marka nahyigu wuxuu yihi waa qowl dee marka la yidhi waxaa meesha ka baxaya ficilkii oo ishaarada oo kale siiqatu nahyin ma aha, siiqa lafdiya linahyi maaha, lakiin macna nahyi way faa'iideyn kartaa. Marka qowlkani dee waa jinsi oo nahyigii iyo amarkii iyo takhyiirkii iyo ducadii iyo intuu way soo gelayaan. Laakiin qowlkaasi muxuu yihi yatadamanu, muxuu koobsanayaa alabalkafi buu koobsanaya. Marka alab alkafi marka la yidhi maxaa meesha ka baxay? Qowlkii waxaan alabulkafi ahayn koobsanayey, tusaalahaan dee takhyiir koobsanayey. Alabka waxaa ku baxay wixii aan alab ahayn sida takhyiirkii. Alkafina waxaa ku baxay haddii la iska dalbayo ficil ama iijaad ee kafi iyo ka istaag aan la iska dalbahayn. Calaa wajhi isticlaana dee waa qeydkii hore aynu u sheegnayoo amarka waa inagii ka hadalnay, ma culuwi baa loo shardiyaa in ka dalbaya uu ka sarreeyo rutba ahaan ka wax laga dalbayo, mise isticlaa baa loo shardiya yaanu kaba sarreyne qaabisa sarraysiini ku jirto inuu u dalbayo, siiqada hadalkiisa taasi ay ka muuqato, mise labadaba waa loo wada shardiyaa, mise labada midnaba looma shardiyo. Khilaafkii ku jiray amarka ayaa nahyiga laftiisana ku jira. Marka musanifku halkii uu amarka mariyey oo in isticlaa loo shardiyo ayuu nahyigana mariyeyoo isna isticlaa baa loo shardiyaa buuri calaa wajhi isticlaa, oo addoonku derajo ahaan kama sarreeyo sayidkiisa, laakiin hadduu siiqatu nahyi kula hadlo dee mid iska sarraysiinayo weeye, markaa dee nahyi way noqonaysaa. Bisiiqatin makhsuusanna oo halkana wuxuu ku sheegay nahyigu inuu leeyahay siiqo u gaara oo laa tafcal, ficilka mudaaric ilaa naahiyadu ay la xidhiidhsan tahay. Marka siiqo lafdi oo kale nahyiguma laha, laakiin dee siiqooyin kale oo siiqo lafdiya oo sariixa oo laa tafcasha aan ahayn nahyiguma laha, laakiin siiqooyin kale oo hayru sariixa Oo ay ka laazimayso ama ay ka dhalanayso in waxaa laysu diido oon laysu ogolayn way jiraan, sida amarkaba aynu kusoo maray. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina aan nidhi qowlun weeyaan nahyigu, alishaaratu baa ku baxday. Falaa tusamaa lagu magacaabi maayo ishaarada nahyan, wain afaada haba faa'idaysa ishaaradu macnaahu, nahyiga macnihiisa ha faa'idaysa, waayo dee siiqadii baa maqan ahayd laa tafcal. Wakharaja waxaa ku baxay biqowlina aan nidhi alabulkafi alamru baa ku baxay, liannahu alabu ficlin wey, samayn ay alabu iijaad, samayn iyo jirsiin baa la iska dalbaya amarka dhexdiisa. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina calaa wajhi listiclaa aliltimaasu baa ku baxay, oo shaygii inaad u diiddo cid kula siman. Waducaau baa ku baxday oo cid kaa sarraysa inaad u diiddo. Wagayruhumaa baa ku baxay oo mimaa ka mida ashyaadii yustafaadu laga faa'iidaysto min annahyi, siiqatu nahyiga laga faa'iidaysto, bilqaraa'ini lagaga faa'iidaysto. Oo siiqatu nahyigunbaa iltimaaska iyo ducaaga iyo tusisa, laakiin waa inay la socoto qariino si loo yidhaahdo nahyigani waa lililtimaas ama nahyigani waa liducaa. Markaad imika leedahay rabbanaa laa tu'aakhidna, ma waxaan odhanayna laa tu'aakhidna waa nahyi? Maya, waa ducaa baynu odhanaynaa. Oo maxaynu nahyiga ugu diidnay? Waa maxay qariinada tusinaysa inaan hadda nahyi ahayn? Dee addoonkii daciifka ah ee baahnaa ayaa la hadlaaya rabbigii, rabbigiina dee waxba kama nahyin karo. Marka waa duca uu baryaya, uu baryootamaya weeye. Wakadalika dee labada walaalaha ee wada hadlaya, hebelow hee ordo albaabka xidh, inaanu dee ka sarrayn hadalkiisana aanay ka muuqan iska sarraysiin, waa qarino tusinaysa inaan hadalkaasi nahyi aanu ahayn, iltimaas weeye. Marka ictiraadkii aynu sheegnay markaynu amarka maraynay ayuunbaa halkana imanaya. Calaa wajhi isticlaa un, mar haddii la dhaha isticlaa un baa loo shardiyaa amarka iyo nahyigaba, dee waxay noqonaysaa in la eego maxay siiqada qaabku hadalku u dhacaya un, cidda markaa wax amartay ama wax cidda dalabulficli la timi ama dalabulkafi la timi ha sarrayso ama ha laga sarreeyo ama ha lala sinaadee. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlina bisiiqatin makhsuusatin wahiya hiya iyadoo almudaaricu ah, maabaa ku baxay qowlka dalla tusiya calaa talabi alkaf, ama maa shay baa ku baxay dhe alaba tusiya, dalla tusiya calaa talabi alkaf, dayn iyo ka istaag in la dalbay, bisiiqati lamri lagu dalbay, amar siiqadii lagu dalbay, mithlu dac oo kale. Dac waa ficil amar, laakiin lialab alficli umu iman inaad wax samayso lagaa dalbayo, ee muxuu yimi? Lialab altark, inaad wax ka tagto. Daci hada waqulii biladii kunti taquuliin, iyo utruk iyo kufa iyo wanaxwiha. Faina haadihi kalimaadkani wain tadamanat haba koobsato alab alkafiye, dayn iyo ka istaag in la dalbae, laakinaha hase yeeshee bisiiqati alamr ayay ku tusisay, amar siiqadii. Fatakuunu maxay noqonaysaa? Amran bay noqonaysaa, laa nahyi, nahyi noqon mayso. Nahyiga maxaa shardi u ah? Siiqadaasi laa tafcal inuu ku yimaado. Wixii aan siiqatu laa tafcal aan ku imanin, dalabulkafiba ha koobsadee, in wax la leeyahay daa oo ka istaagba ha tusiye, nahyi maaha. Marka amarkaa laba u qaybsama, amar markaa iijaabi oo dee waa alladii fiihi alab lficil, waa amarka lagaaga dalbaya inaad wax samayso, qum, uqcud, kul, imshi, iqra', uktub, iyo amar salbi ah. Amarka salbigaahi waa alamru aladi yadullu calaa talabi alkaf, waa amarka tusinaya in lagaa dalbay inaad wax iska dayso. Markaa dee xagga macnaha wuxuu la macno yahay maxay? Nahyiguu la macnayey, oo fiihi alabu kafin kama ana fi nahyi alaba kafin. Lakiin xagga xukumka wuxuu leeyahay xukumkii maxay? Xukumkii amarka. Waqad yustafaadu in la faa'idaystaa baa dhacda buu ihi alabu lkafi, ka tegista iyo ka istaagista dalabka la dalbay, bigayri siiqati nahyi, nahyiga siiqadiisa waxaan ahayn ayaa lagu faa'iideysan karaa oo lagu ogaan karaa. Mithla an yuusafa sida in lagu sifeeyo alficlu ficilka bitaxriim in lagu sifeeyo, xarama ariba, aw ilxadri lagu sifeeyo, Aw ilqubxi lagu sifeeyo foolxumo, aw yudama ama la dhaleeceeyo faacilu qofka sameeya, aw yurataba ama laga dhaliyo calaa ficli samayntiisa ciqaaban aw naxwu dalika. Waxaa kala caamsan siyaqu taxriim iyo siyaqu nahyi baa kala caamsan. Labada teebaa caamsan? Siyaqu taxriimkaa caamsan, oo siiqatu nahyi waa waaxidun oo min siyaqi taxriim. Siiqada nahyigee laa tafcala waa mid ka mida siiqooyinka wax lagu xaaraantimeeyo, laakiin siiqooyin kaloo wax lagu mamnuuco oo ka tegista shay lagu dalbaa way jiraan. Amarka markaynu marina sidan oo kale inoo sheegayo, siyaqul amri iyo siyaqul iijaab baa kala jira. Marka labada kuweebaa badan? Siyaquliijaabkaa badan, oo hadallada tusiya in wax la waajibiyey way ka caamsan yihiin hadallada tusiya in wax la is amray. Oo siyaqul amrigu waa min siyaqi liijaab, wax sarfiya haddaan la helin waajibinta siiqooyinkeeday ka mid yihiin, oo siiqooyinka wax lagu waajibiyaabaa ka ballaadhan oo ka badan siiqooyinka wax lagu amro. Oo siyaqul amri waa min siyaqi aliijaab. Waayo, taasi waa taasi, saa u faham. Waa ta labaade, siyaqu taxriim waa siyaqun linahyi gayru sariixa. Siiqo kastoo wax in la xaaraantimeeye tusinaysa, kuwa halkan inoogu sheegay, waa siiqatu nahyi laakiin aan sariix ahayn, oo siiqa lafdiya linahyi aan ahayn. Oo iminka waxala allahu lbeyca waxarama riba, ereyga waxarama riba inoo soo qaad, siiqatu nahyi miyuu? Maya de, waayo siiqatu nahyigu maxay ahayd? Laa tafcal bay ahayd. Dee waxaramana laa tafcal maaha, laakiin waxarama xagga macnaha waxay ka tahay siiqatu nahyi, oo laa tafcal waxay tusinayso ah waxaa samayn ayaa xaramana ay tusinaysaa. Marka jamiicu siyaqi taxriimi waa siyaqu nahyin gayru sariixatin. Amarkiina dib ugu noqo, jamiicu siyaqi aliijaab waa siiqatu amrin gayru sariixa, siiqo kastoo wax lagu waajibiyo. Maala laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, xadiidkaas muxuu tusinaya? Qira'at lfaatixa fi salaa inay tahay waajib, laakiin siiqadaasi siiqadii amarka miyay tahay? Ficil amar miyay tahay? Ismu ficil amar miyay tahay? Miyay tahay masdar naaib can ficil amriya? Maha de, siiqatu amri maaha, lafdiya oo sariixa, laakiin macnihii siiqatulamrigayna tusinaysa. Oo mathala fagsiluu waa siiqatu amr, macnahay tusinaysaana waa in lagaa dalbayo maydhistaas, faqsiluu wujuuhakum. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaabna xagga macnaha waxay ka tahay waajib waxa kugu ah ama waxaa lagaa doonayaa qofow mar kastoo aad tukanayso ragcad kasta inaad akhrido faatixada, inaad akhrido. Marka jamiicu siyaq aliijaab waa siyaqu amrin gayru sariixa, jamiicu siyaqi taxriimna waa siyaqu nahyin gayru sariixatin. Labadaas see kaa khaldamay, ayuhumaa acam? Siyaqu lamriga iyo siyaq liijaabka keebaa caamsan? Siyaq liijaabka. Oo siyaqulamrigu siyaquliijaabkay qeyb ka yihin, siiqooyinka wax lagu waajibiyo. Ayib, siyaqu nahyi iyo siyaqu taxriimna keebaa caamsan? Siyaqu taxriim. Oo siiqatu nahyi oo laa tafcalunahay waa mid ka mida siiqooyinka iyo hadallada wax lagu xaaraantimeeyo, ee kuwo kaloo badanoo wax lagu xaaraantimeeyo oo aan iyada ahayn baa jira. Ayib, qaala musanif raximah llah maa taqtadii, waxay keensanayso siiqatu nahyi, waxay keensanayso. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala dilaalat nahyi. Nahyi muxuu tusiyaa ama xukmu nahyi, xukumka nahyiga ka dhalanaya. Nahyi waynu ogaanay wuxuu yahay alab lkafi, qowl yatadamanu alab alkafi calaa wajhi listiclaa. Siiqo gaara inuu leeyahy baynu ogaano ah Laa tafcalo siiqa lafdiya buu leeyahy. Muxuu tusiyaa haddaba nahyigii? Waa kan qur-aanka ka buuxa. Markaad nahyi qur-aan ku aragta ama xadiidka nebiga, waa maxay xukumka uu tusinaya? Oo laa taakulu riba adcaafa mudaacafa, laa taqrabu zina, iyo kuwa lamidkaa, laa taqtuluu anfusakum. Ayib, marka sidii amarka markaynu joognay aynu sheegnay, nahyigu wuxuu u qaybsamayaa nahyun mutlaq iyo nahyun muqayad biqariina. Amarkii idinkoo uga qiyaas qaadanaya xukumka labada ayaa kala sheegaya. Nahyun muqayad biqariina muxuu tusinayaa? Aye, aywa, annahyu lmuqayad biqariina yuxmal calaa ma dalat caleyhi alqariina. Waxay qariinadaa la socotaa, astaanta iyo calaamadaa la socotaa, waxay tusinaysaa lagu xambaaraya. Oo hadday qariinadu tusiso nahyigan in taxriim looga jeedo, sida in waciid iyo dee la raaciyo, nacdal iyo cala taxriim baa lagu xambaaraya. Hadday la socoto markaa qariino tusinaysa in looga jeedo karaahana, karaahada lagu xambaaraya. Qariinadu waxay noqon kartaa qariina waxa weeyaan mutasila oo nahyiga laftiisa daliil kula jirta. Waxaa kaloo noqon kartaa qariina munfasila ee la soco, qariino isaga ka soocan oo daliilka nahyiga lagu sheegay qariinadu kuma jirtee daliil kalaa jira. Mithaalu dalika, nebiga calayh isalaatu wasalaam wax nahiyodha waxaa samaynina. Waay, xadiid kale waxaa ku soo aroortay inuu nebigu calayh salatu wasalaam wixii laftiisa sameeyey. Samayntaa nebigu uu sameeyey waa qariino tusinaysa shaygaasi inaanu xaaraan ahayn, waayo hadduu xaaraan yahay nebigu calayh salatu wasalaam muu sameeyeen. Haddaan la helin daliil kaloo tusinaya samaynta rasuulku inay khasaa'istiisa ka mid tahay, waxyaabaa ula gaarkaya inay ka mid tahay. Qariinaa la socota nahyigii tusinaysa in tahdiid looga jeedo, hanjabaad, taasaa lagu xambaaraya. Nooca labaada nahyigu waa maxay? Annahyu lmutlaq baa la idhaha. Muxuu ka sii daysan yahay can ilqariinati. Annahyu lmujaradna waa la idhahdaa, nahyiga dharka tiran. Muxuu ka dhar tiran yahay, uu ka maran yahay? Qariinuu ka maran yahay. Marka kaas mutlaqa ah ayaa xukumkiisa laysku khilaafay, kaasaana xukumkiisa waxa weyaan uu ka hadlayaa. Mithaal waxa u ah nahyiga qariinadu la socoto, walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbu. Walaa taktumu soo siiqatu nahyi ma nahyigaasi qariina ma la socotaa tusinaysa xukumka maanta uu koobsanayo? Haye, usul fiqu tadbiiq buu ubaahaya, soo xisaabto kale. Haye, waa maxay qariinadaas? Fainahu aathimun qalbuhu. Mar haddii la yidhi qofka war maragga ha qarinina, qofka qariyaana uu ku dambaabaya, dee maragga in la qariyaa inay xaaraan tahay waa qariino tusinaysa in nahyigaa taxriim looga jeedo. Fainahu aathimun qalbuhu. Walaa taqrabu zina maxaa ka dambaysa? Inahu kana faaxishatan wasaaa sabiila. Nahyigan walaa taqrabu qariina la socod tusinaysa in taxriim looga jeedo, oo hadde wixii layska nahiyey in la caayay, faaxisho lagu sheegay, iyo aswau sabiil. Ayib, xagga karaahada oo kale nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi falaa tastaqbilu lqiblata walaa tastadbiruuha. Soo nahyi maaha, nahyigaa qariinaa la socota tusinaysa inaan taxriim looga jeedin. Waa maxay qariinadaas? Wa ficlu nabiyi calayh isalaatu wasalaam lima nahaa canhu, waa inuu nebigu sameeyey waxa ummadda uu ka nahiyey. Falow kaana alistiqbaalu walistidbaaru muxaraman lama facala nabiyu calayhi salaatu wasalaam alistidbaar, qiblada inuu nebigu u daba jeediy isagoo xaajo gudanaya may dhacdeen hadduu nahyigaasi taxriim faa'iideynayo. Waxaa la mida nebigu calayhi salatu wasalaam nahaa can ilkay, in la isgubo ayuu diiday. Maca hada iktawa wa kawa, nebigu calayhi salatu wasalaam isagaa isgubay oo dad kaloo xanuunsadayna wuu gubay. Markaa taas inuu wixii uu nahiye uu sameeye waa qarino tusinaysa nahyigana litaxriimi ahayn ee uu yahay maxay?
Lilkaraahati inuu yahay. Waxaa la mida nebigu alayh salatu salaam wuxuu diiday in qof dhintay habeennimo la aaso. Haddana nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim markii ay dhacday arrinta noocaasee saxaabadu ay sameeyeen lam yunkir caleyh, sida qofkii masaajidka nadiifin jiray oo kale markii habeennimo la aasay, afalaa aadantumuunii buuri, inaad soo ogeysiisaan muu odhan, intuu waagu baryay maxaad ula sugi weydeen? Macnaheedu hadday soo ogeysiin lahayn habeennimadaasu aas ka qayb geli lahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, nahyiga haddaba mujaradkaa wax qariini aanay la socon ayaa laga hadlaya, xukumkiisu waa maxay? Wuxu uhi siiqatu nahyi, nahyiga siiqadiisu, siiqatu nahyi maxaa looga jeedaa? Ay alalfaadu addaalatu caleyh, ereyada nahyi tusinaya cinda aliطlaaqi, marka qariino laga sii daayo waxaa looga jeedo caddaynaysa. Taqtadii waxay keensataa siiqatu nahyigu taxriima almanhiyi canhu, shaygaa la iska nahiyey in la xaaraantimeeyey bay keensataa, wa fasaadahu bay keensataa, in shaygaa la iska nahiyey haddii la sameeyo shay faasida uu yahay oo tirsi aan lahayn. Waay, waa sida markaa jumhuur lculamaa ay ku tegeen min alusuuliyiina walfuqahaa ana nahya yuxmal cala ataxriim ila lisaarif, nahyiga in lagu xambaarayo inuu xaaraannimo sheegayo, shaygaa la iska nahyo xaaraan yahay haddaan la helin daliil ka leexiya taas oo wax kale u leexiya. Daliilkaasina waxa aynu ku magacawnay ama usuuliyiintu ay ku magacaabaan qariinada. Fa min aladilati, adiladii waxaa ka mida tusinaysay ana nahyi, fa min aladila, adiladii waxaa ka mida tusinaysay calaa anahaa siiqatu nahyigu taqtadii inay keensanaysa ataxriima, qowluhu tacaala baa ka mida, ilahay uu yihi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idin siiye, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idiin diidana, fantahuu, ka hadha oo ka reebtoonaada. Falamru amarka bilintihaai lays amray camaa shaygii laga reebtoonaado nahaa canhu nebiguu nahiyey iqtadii wuxuu keensanaya wujuub alintihaa, wuxuu nebigu nahiyey in laga hadho laga reebtoonaada inay waajib tahay. Wa min laazimi dalika, mar haddii ka hadhistiisu ay waajib tahay, waxaa arrinkaa ka laazimayaana waa taxriim lficli, samayntiisu inay xaaraan tahay. So ilahay muu odhan nebigu wuxuu idinka nahiyey ka taga? Markaa uu nebigu wuxuu nahiyey in laga taga maxay noqonaysaa? Waajib. Mar haddii ka tegistii ay waajib noqotay, maxaa ka laazimaya? Samayntu inay noqoto xaaraan inay noqoto, taas ayaa ka laazimaysa, macnaa ka dhalanaysa. Ayib, marka haddii nahyigii nebigu uu keensanayo taxriim lficil, baab ilawlaa nahyiga ilahina subxana wa tacaala. Ayib, waxaa kaloo u daliila alcurf allugawi, ida nahaa asayidu cabdahu can ficli shay fafacala lam yustaqbax minhu ciqaabuhu. Alcurf lugawi oo hadduu sayidku addoonkiisa wuxu diido, laa tafcal, laa taftax ilbaab, wuxuu u diiday uu sameeyo oo uu ciqaabo, sayidkii mid foolxumo sameeye loo arki maayo haddaanu dee ciqaabkaa tacadi wax kale aan la socon, ciqaab dee dembigiisa munaasibku waa uu yahay. Marka alcurfu lugawina saasuu u keensanayaa inuu nahyiga mutlaqa mujaradka taxriim u tusinayo. Waxaa kaloo daliil u ah oo daliil saddexaada fahmu saxaaba, wa kana asaxaabatu ridwan ullahi calayhim yafhamuuna min annahyi almujarad aw almutlaq ataxriim. Haddaad saxaabada mawaaqiftooda u fiirsato, shayga xaaraannimadiisa dee nahyigay u daliishan jireen, shardina ugamay dhigi jirin nahyigu si uu taxriim u tusiyo inay qariina la socoto. Ee nahyiga mujaradka ama mutlaqa bay u daliishan jireen shayga xaaraannimadiisa. Waayo, markaa nahyigu taxriim buu keensadaa asal ahaan. Waxaan taxriim ahayna inuu u baxaa waa dhici kartaa, laakiin waa inay qariina waxaa kala tusinayso, in nahyigan karaaha looga jeedo, in tahdiid looga jeedo, waa inay qariino tusinaysaa jirto. Laakiin alaslu waa maxay? Ana nahya yaqtadii Ataxriim waayo shayga haddaba la iska nahiyey haddii la sameeyo, ma saxiix buu noqonayaa mise fasid buu noqonayaa? Waa masalada ay culimadu idhaahdaan hal innahyu yaqtadi alfasaad, ay fasaad almanhiyi canhu. Nahyigu ma keensanayaa waxa la iska nahiyey inuu faasid yahay haddii la sameeyo? Mathalan salaad baa laysu diiday, salaaddii baad samaysay, ma kaa ansaxaysaa mise salaatun faasida bay noqonaysaa? Soom baa laysu diiday, soomkii baad samay, soom yowm alciideyn oo kale waad soomtay, yowm alciid baad soomtay, hal yasixu am yakunu faasidan? Bayc baa laysu diiday, iib baa laysu diiday, hal yasixu hada albeyc am yakunu faasidan? Marka masaladaasi dee culimada qaarkood kutubbaabay ka qoreen oo calaayi oo kale wuxuu qoray kitaab bara taxqiiq lmuraad fi ana annahya yaqtadi alfasaad, taxqiiq lmuraad fi ana annahya yaqtadi alfasaad, oo nahyigu inuu fasaad keensanayo. Ayib, marka kolley tafaasiil baa iman doontee, laakiin qaacide guud fahan. Soo mayna odhan alaslu fi nahyi anahu yaqtadi taxriim, tanna waxaynu leenahay alaslu fi nahyi anahu yaqtadii fasaad almanhiyi canhu. Nahyiga waxaa asalo ah inuu keensanayo uu tusinayo shayga la iska nahiyey inuu yahay faasid, oo wax markaa qofka ka gudaya ama la tirsado inaanu noqonayn, cibaadiya mucaamalo ku doonaya baa noqday. Asalku waa sidaa. Nahyiga maxaa taxriim ka saara? Saarif ama qariino tusisa inaan taxriim looga jeedin. Nahyiga maxaa fasaad inuu tusiyo, fasaad almanhi canhu maxaa ka saara? Sidoo kale maxaa daba u daliila nahyigu inuu fasaad keensanayo? Min aladilati, adilada waxaa ka mid ah ee adaala tusinaysay calaa anahu nahyigu yaqtadii inuu keensanayo alfasaada qowluhu sala allahu alay wasalam uu yihi: man camila, qofka sameeya camalan, camalkaasoo laysa aanu ahayn caleyhi dushiisa amrunaa amarkayagu, ay diinuna, aanu diintayadu tusin, fa huwa camalkaasi raddun ay marduudun, waa mid lagu celinayo. Marka dee xadiidku bidcadoo qura kuma saabsana, bal acamu minha, bidcadu waa ka mid, laakiin wuxuu tusinayaa camal kasta oo aan diinta ka mid ahayni inuu marduud yahay. Bidcadu waa camal ilaahay loogu taqarubayo, diinta aan ka mid ahayn, walihada ay marduuda u noqotay. Cibaadada laysu diiday ee nahyigu ku soo arooray, walow xaaladaha qaarkood baa noqotee, dee markaa laysu diiday diinta ka mid maaha. Wakadalika mucaamalaadkii, cuquuddii, heshiisyada la diiday wax diinta ka midoo bimacnaa diintu ogoshahay maaha, waxay diintu diidantahay. Markaa qofka sameeya laga aqbali maayo. Wamaa nahaa canhu, wuxuu nabigu nahiyaana, falaysa maahan caleyhi dushiisa amru nabiyi sala allah alay waslam, nahyu nabiy baa dushiisa ah ee amru nabiyi dushiisa maaha. Fayakuun wuxuu noqonaya wax kastoo nebigu uu nahiyey marduudan, wa min baabi alawlaa wuxuu ilaahay subxana wa tacaala uu nahiyey. Kaasi waa daliil tusinaya nahyigu inuu keensado fasaad, asalku inuu sidaa yihi. Daliilka labaad tusinayaana waxa weeye waa fahmu asaxaaba oo kaanuu yastadiluun cala fasaadi almanhiyi canhu bimujaradi nahyi canhu. Shaygaa la iska nahiyey inuu faasid yahay, cibaado ha noqdo, mucaamalo iyo caqdi ha noqdo, maxay saxaabadu u daliishan jireen? Nahyigaa la iska nahiyey laftiisun bay u daliishan jireen. Mar haddii la iska nahiyey inuu faasid yahay ayay saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay ka fahmi jireen. Ayib, haddaba ishkaal baa inagu soo aroori karaa. Ishkaalkaasi waxa weeye in la yidhaahdo siiqatu nahyigu xaggay ka tusinaysaa fasaad almanhiyi canhu? Hal hiya mawduucat lugatan lidalaalati cala fasaadi almanhiyi canhu? Siiqatu nahyigu luqa ahaan ma waxay u degsan tahay inay tusiso waxa la iska nahiyey inuu faasid yahay? Maya. Ee marka lagu leeyahay annahyu yaqtadii fasaadan aw fasaad almanhiyi canhu, annahyu yaqtadii alfasaad marka lagu leeyahay, almuraadu biliqtidaa aliqtidaa sharci walaysa aliqtidaa allugawi. Siiqatu nahyi luqatan bay u tusinaysaa waxaa la iska nahiyey inuu faasid yahay laguma laha. Siiqatu nahyi laa tatacaradu lihada, Siiqatu nahyigu luq ahaan waxay u degsan tahay waxaa la iska nahiyey ka tegistiisa in lagaa dalbay. Haddaad samayso ma ansaxayaa mise faasid buu noqonayaa? Taa iyadu uma banbaxdo luqa ahaan. Haddaba iqtidaagan meesha lagu sheegay la leeyahay wa min aladilati cala anahu yaqtadi alfasaad waa iqtidaa noocma, waa aliqtidaa sharci, oo asharcu dalla cala ana annahya yaqtadii alfasaad. Soo war cad maaha? Marka ishkaal lagugu soo aroorin karaya taasi jawaab ka tahay, oo ah in lagu idhaahdo hal siiqatu nahyi mawduucatun luqatan lidilaalati cala fasaad almaniyi canhu? Dabcan waa maya baad odhanaysaa, soo ma? Oo arrinkaas waa arrin aan u banbixin. Haddaa xaggaad ka keentay markaad leedahay taqtadi alfasaad, waa iqtidaa sharciya weeye oo tadullu sharcan cala fasaadi almaniyi canhu, laakiin laysa macna dalika anaha tadullu lugatan cala fasaadi almaniyi canhu. Ayib, waxyaabaha tusinaya waxaa ka mida nebigu calayhi isalaatu wasalaam in waxyaabo uu nahiyey oo la sameeyey oo ku xukumay fasaad uu ku xukumay, oo baycu saac min atamri aljayid bisaacayn min atamri aradi ayaa rasuulka la weydiiyey. Ina nabiicu bisaaci min hada saacayni min hada, saac timirta wanaagsan ka midaanu ku bedelaa laba saacoo taaxun ka mida. Nabigu wuxu laa tafcal, sidaa ha samayn, bici ljamca bidaraa'im, timirta liidata lacag ku iibi, uma ishtarii bidaraa'im janiiba. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi nabigu inu rudduuhu, iibkaa celiya. Macnaheedu waa maxay? Waa iib la iska nahiyey, nahyigaasina fasaad buu keensay. Walihadaba nabigu alayh salatu slam rudduuhu, celiya buu uri. Hadduu caqdi saxiixa noqon lahaa nebigu ma amreen in lagu kala noqdo, nebigu alayh salatu salaam saa ma amreen. Waayo nahyi ay la socoto qariino tusinaysa inaanu fasaad keensanahayn wuu badanyi kaas. Waxaa tusaale u ah annahyu can talaqi rukbaan. Naha nabiyu alayh salatu salam can talaqi rukbaan. Nabigu muxuu nahiyey safarada intaanay suuqii soo gaadhin in laga hortago halkaa wax lagaga iibsado. Hal hada nahyi yaqtadi lfasaad? La. Waa maxay qariinada tusisay? Rasuulku wuxuu uhi kii sidaa wax lagaga iibsaday markuu suuqa yimaado fahuwa bilkhiyaar, faman tuluqiya fashturiya minhu fahuwa bilkhiyaar ida nazla ila suuq. Muxuu khiyaar u leeyahay? Inuu iibkaa sidiisa u daayo iyo inuu ka noqdo u fasakho. Marka haddaanu iibkaasi ansixin khiyaar muu jireen, oo alkhiyaaru farcun can isixati. Haddaad tiraa waxaa qofkaasi khiyaar buu u leeyayba, wuxuu farac ka yihi in heshiiskaasi caqdigaasi inuu ansaxay horta, laakiin inuu ka noqdo inuu xaq u leeyahay. Hadduu iibkaasi faasid yahay khiyaar meesha muu yimaadeen. Soo war cad maa? Waxaa la mida annahyu can tasriyati albahaa'im. Nebigu wuxuu nahiye u diiday xoolaha irmaan ahaan loo iibsanayo in la gaaxiyo. Gaaxin ma garanaysaan? Gaaxin ma garanaysaa? Reer magaal raqam waaxid haye, gaaxin yaa garanaya? Waa maxay gaaxin? In lisitaanka laga daayo si ay caanuhu cadhadiisa ugu ururaan oo neef dabeetana caana badan ugu muuqdo. Nebigu wuxuu uhi laa tasuru alibila waalghanam, ha gaaxinina geela iyo adhiga, loodina waa lamidun. Faman ibtaacaha bacdu fahuwa bikhayri nadarayn bacda an yaxlibha. Qofka neef la gaaxiye iibsadaa laba arrin ta u roon buu u door leeyihi markuu lise kadib. In shaa amsakaha wa in shaa raddaha, hadduu doono wuu iska haysan neefkii ay muuqatayn waa neef la gaaxiyey, hadduu doonana wuu celin wa saacan min tamri, saac timirana uu raacin oo muqaabil oo addee caanihii uu ka maalay. Warcad mata nahyigaasi miyuu taxriim keensaday? Fasaad keensaday baan u jeedaa? Maya. Hadduu fasaad keensaday khiyaar muu yimaadeen, ilaa hadduu haysto macnaheed waxa weyan iibku u ansaxo saasuu ku milkiyey sooma ha celiyey un bay noqon lahaydee in la idhaahdo haddaad doonta iska hayso, haddaad doontana iska celi, haddaad doonta iska haysa macnaheed waxa weyan iibku u ansaxay, haddaad doonta iska celina macnaheed waad fasikhi kartaa wey.
Iibkii ansaxay. Marka tusaalayaashu way badan yihin, tusaalayaasha nahyiga qariinadu ay la socoto. Halkan haddaba sheekhu wuxuu ku sheegay arrin uu ku tilmaamay qaacidat lmadhab, madhabka ujeedaan madhab alxanaabila fi lmaniyi canhu, qaacidada xanaabiladu ay ka leeyihiin masalada ku saabsan nahyigu miyuu fasaad keensadaa. Hada alamru haadaa kaa weeyaan buuri, oo asalku waa sidaa. Wa qaacidat lmadhabi, madhabka qaacidadiisu fi lmaniyi canhu, shayga layska nahiyey dhexdiisa qaacida u ahi, hal yakuunu ma noqonaya shaygaa layska nahiyey baatilan ma noqonaya, aw saxiixan mise saxiix buu noqonaya maca taxriim iyadoo lala qabo xaaraannimadiisa, ma baatil buu noqonaya mise saxiix muxarama? Oo labada maxaa udhexeeya? Baatil macnihiisu waxa weeye waa lagu dambaabaya, in laga toobad keenaa waajiba, ila kulu batil waa muxarame. Thaniya laa yujzi in kana min alcibaadaat, hadduu cibaadaya qofka ka gudi maayo, walaa yasqut bihi alab walaa tabra'u bihi dhima. Wain kaana min alcuquudna laa yuctadu bihi, waxa la tirsado noqon maayo, wax ka soo qaad leh, oo laa yanfud fuli maayo. Haddii la idhaahdo shaygii la iska nahiyay saxiix buu noqonayaa muxaramana, macnaheedu waxa weeyaan muxaramka waxaa looga jeedaa ya'tham bihi faacil, qofkaas sameeyey uu ku dambaabaya baa looga jeeda. Saxiixana waxaa looga jeeda yujzi in kana min alcibaadaat, hadduu cibaadaya uu ka gudaya qofka, wa tabra'u bihi dhima wayasqud bihi alab. Wain kaana min alcuquudna yakunu naafidan, wuu fulaya oo tataratab caleyhi axkaamu, axkaamtiisa baa ka ratimaysa. Kamaa yelisaan soo socota weeyaan qaacidadu. Kow, an yakuuna inuu noqdo annahyu, nahyigu caydan mid u noqonaya ilaa daati lmaniyi canhu, shayga la iska nahiyey laftiisa ayuu noqonaya, aw shardiga buu noqonaya. Fayakuunu wuxuu noqonayaa marka uu unoqonayo shayga la iska nahiyey laftiisa ama shardigiisa u noqonayo baatilan buu noqonaya markaa, oo bimacnaa fasid buu noqonaya. Oo halkan baatilka iyo fasidku de waa isugu mid xanaabilada, ila asal ahaanba labadaas isku mid bay ahaayeen cinda aljumhuur marka xanafiyada laga reebo. Eeg, wuxuu yidhi shayga la iska nahiyey ma baatil baa ma fasid baana waa lamidun, mise waa saxiix muxarama. Qaacidatulmadhab waxa weeye in tafsiil la geliyo oo la yidhaahdo war horta shaygan nahyigan ku tacalluqay xagguu kaga tacalluqa, ma daatadiisa laftiisa ku tacalluqa, mise wuxuu ku tacalluqaa shardigiisa, mise wuxuu ku tacalluqaa wax ka baxsanba shaygan oon isagaba aan ahayn. Halkaa marka in la yaro fahmay u baahan tahay, shay nahyigu shayga daatadiisu u noqonaya macnaheeda waa maxay? Macnaheeda waa maxay? Shayga daatadiisu waa maxay? Daatadiisu waa arkaantiisa. Ile arkaantu waa ajzaada shaygu maahiyadiisu ay ka kooban tahay, sooma? Haddii la dhaha salaada nahyigaa la iska nahyey daatadeedu u noqonaya, macnaheeda waa maxay? Arkaanteedu u noqonaya, arkaanteedii o dhan baa wada wax wada khaldana. Bayca haddii la idhaahdo nahyigu daatadiisu u noqonaya, macnaheedu arkaantiisu u noqonaya, ama qaar arkaanta kamida buu unoqonaya. Tusaale ahaan dee arkaan lbeyc waynu naqaanaa, albaayicu walmushtari walmabiicu walthamanu wasiiqatu, waana la isku celin karaa oo waxaa la odhan karaa alcaaqidu oo labadu ay hoos yimaadaan, almacquudu caleyh isna laba ay hoos yimaadaan, iyo siiqa, saddex baa la isugu celin karaa, shanna waa laga dhigi karaa. Laba dariiqa waa sax. Haddii haddaba nahyigu arkaantaasoo dhan uu ku dhacayo ama qaar ka mida uu ku dhacayo, de yacuudu ilaa daati shay, macnaheedu waa taas. Mathalan ilmo yaroon qaan gaadhin ayaa nin waalan ka iibiyey khamri, waxaanu kaga bedeshay hilib doofaar. Qaabka wuxuu ku kala iibsadeenna waxay ahayd bilmucaataat, way isu dhiibeen. Cinda shaaficiya dee ma ansaxayo mucaataadkaba ka kaalayo bisiiqa yani gayra siiqat albeyc ayay isticmaaleen, siiqatu beyc waxaan ahayn. Marka nahyiga muxuu noqonaya? Arkaantii oo dhan waa sabi, nin waalan, doofaar, khamri, siiqadii oo siiqatu beyc aan ahayn. Macnaa yacuudu nahyu ilaa daati shay waa maxay? Yani arkaanuhu Takunu manhiyan canha, arkaantiisa ayaa ah wax la iska nahiyey, aw bacduha ama barhkeed. Oo halkan haddii laba nin oo caaqilaani baaligaani jaa-isa tasarufi ay wax kala iibsadaan, dee rukunkii baayaca iyo mushtarigu way noo nool yihiin, laakiin waxay tusaale waxa ku midna khamri buu sitaa, midna doofaar buu sitaa, siiqadina way noo nooshay oo bicnii khamraka hada bikhinziiri hada, siiqadina way noo nooshay. Laakiin muxuu khalalku ku jiraa? Macquud caleyhigii oo thamankii iyo muthamankii, bacdu larkaan buu nahyigu noqonaya. Marka ma fahamteen marka la leeyahay an yacuuda nahyu ilaa daati shay, daati shay maxaa looga jeedaa? Arkaantiisa oo dhan ama bacduha. Kaasi fasaad buu keensanaya, taana khilaaf kuma jiro. Muxuu raaciyey? Aw shartii buu noqonaya fa yakunu baatilan. Halkaa haddaba xanaabiladaa sidaa yidhi, laakiin taasi maxalu itifaaq maaha. Oo nahyigu shayga arkaantiisi uma noqonaya, muxuu noqonayaa? Shuruuddiisi. Oo arkaan iyo shuruud maxay u kala duwan yihiin? Ahamiyada ay leedahay labadaa inaad kala barataa meelahan oo kale ay muuqanaysa. Shardigu waa shay laa yasixu shayu ila bi walakinahu khaarijun canhu, ka baxsan yahy, isaga uu ka baxsan yahy, yani ajzaadiisa ka mid maaha. Rukunkuna waa min ajzaai shay wa maahiyatihi wa xaqiiqatihi. Marka imika mathala waxaa loo yaqaano satru lcawra, hal hiya min arkaan salaa? Laysa min arkaan sala, wainama hiya shuruud salaa. Marka cawradiisii ayuu ku asturay ninkii mara xariira, nahyigu muxuu noqonayaa? Ilaa shardi asalaa, ee ilaa daati salaa u noqon maayo. Salaada lafteedu mid laga nahiyey maaha, waxa laga nahiyey waa maxay? Shardigeeda weeye. Laba, an yakuuna inu noqdo annahyu nahyigu caydan mid u noqonaya ilaa amrin arrin, arrinkaasi oo khaarijin shaya ka baxsan, walaa yatacalaqu aan la xidhiidhsanayn bidaati lmaniyi canhu shayga la iska nahiyey laftiisa, walaa shardigina aan la xidhiidhsanayn, falaa yakuunu noqon maayo shaygaa la iska nahiyey baatila noqon maayo, ee muxuu noqonayaa? Saxiix muxarama buu noqonaya. Saasay leeyihin. Waa kana wuxu uhi mithaalulcaa'idi, nahyigii noqonayey tusaalihiisu waxa wey ilaa daati lmaniyi canhu shayga la iska nahiyey laftiisa u noqonayey fi lcibaadati cibaadada dhexdeeda, annahyu waa nahyiga la iska nahiyey can sawmi yowmi alciideyn, labada ciidood soomkooda la iska nahiyey, oo dee ciidda lafteedii baa la iska nahiyeyba. Wa mithaalulcaa'idi ka u noqonaya tusaalihiisu waxa weye ilaa daatihi, shayga la iska nahiyey laftiisa fi lmucaamalati mucaamalada dadka dhex maraysa dhexdooda, annahyi waa nahyiga la iska nahiyey can ilbayci iibki bacda nidaai ljumca la iska nahiyey, jumcaha aadaankeeda athani ee labaad, miman xaalo baycaasi uu ka xaasilaya mid talzamu waajib ay ku tahay aljumcatu, wadaru lbeyc ayuu yihi Ilaahay subxana wa tacala. Marka iibka xaaladda waa la iska nahiyey. Mithaalulcaa'idi nahyigii tusaalihiis waxa weeye u noqonaya ilaa shardihi, shayga shardigiisa fi lcibaadati cibaadada dhexdeeda, annahyu nahyiga la iska nahiyey can lubsi rajul ninka xidhashadiisa thobal xariir uu xidho. Fa satru lcawrati cawrada in la asturaa shartu buu yahi lisixati salaa. Faida astara hadduu cawradii asturo bithawbin mare uu ku asturo, thawbkaasoo manhiyun canhu mid laysu diiday, sida dee marada xariirta ninku uu xidhanayo, lam tasixa salaatu salaadu ansixi mayso. Maxaanay u ansaxayn? Licawdi nahyi, waa nahyiga noqoshadiisa awgeed ilaa shardiha u noqonaya salaada shardigeedii sharciga ahaa. Maxaa la mida cinda alxanaabila? Shardigeeda wujuudiga ah, oo salaadiibuu ku tukaday daar maqsuuba ah, ama weysadiibuu ku weysaystay biyo maqsuub ama masruuqa, biyo uu soo dhacay ama u xaday. Xanaabiladu waxay leeyihiin waa shardigii wujuudiga buu nahyigu u noqonaya, dee qofku meeluu ku tukada waa in la helaa waay. Wa mithaalulcaayidi kuu noqonay tusaalihiisu waxa weeye ilaa shardihi, shayga shardigiisa fi lmucaamalati mucaamalada dhexdeeda, annahyu nahyiga la iska nahya can bayci alxaml, xamliga iibintiisa, yani waxaa caloosha ku jira iibintiisa. Falcilmu ogaanshaha bilmabiici la ogaado waxa la kala iibsanayo shardun buu u yahay lisixati albeyc, iibkaas sixitaankiisa. Faidaa baaca hadduu iibiya alxamla wax calool ku jira, lam yasixa ansixi maayo albeycu licawdi nahyi, nahyiga u noqoshadiisa awgeed weeye ilaa shardiga uu noqonayo, shaygaa shardigiisa oo hadda wixiina la garanayn. Wa mithaalu nahyi, nahyigii tusaalihiisu waxa weeye alcaydu u noqonayey ilaa amrin arrin khaarijin Shayga ka baxsan fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda, annahyu nahyiga la iska nahya can lubsi rajuli, ninka xidhashadiisa, cimaamatal xariir uu xidho, oo madaxa in cimaamad la saaraa shardi uma sixatu salaa, laakiin cimaamad xariira in la xidhaa waa xaaraan, salaada dhexdeeda iyo salaada khaarijkeeda waa xaaraan. Marka haddee salaaddii in la iska nahiyey maaha, salaadda cimaamadda xariirta uu ku tukaday, ee nahyigu wuxuu ku dhacayaa cimaamadda xariirta. Cimaamadda xariirtii salaadda lafteedii maaha, salaada shardigeediina wasatrulcawrihiina maaha, waa wax ka baxsan. Marka falow sallaa, hadduu tukado, wa caleyhi waxaala caleyhi dushiisa cimaamatu xariir ay saarantay, lam tabtul salaatu, salaadiisu buri mayso, lianna nahya, maxaa yeelay nahyigu laa yacuudu u noqon maayo ilaa daati salaa, salaada lafteeda, walaa shardihaana u noqon maayo. Wamithaalulcaayidi kuu noqonay tusaalihiis waxa ilaa amrin arrin khaarijin ka baxsan shayga fi lmucaamalati, mucaamala dhexe, annahyu nahyiga la iska nahya can ilgish, gishka. Falow baaca, hadduu iibiyo shay-an maca algish, iyadoo qish uu ku jiro, lam yabtul ilbaycu, iibkii buri maayo, waayo annahyu can algish laysa nahyan can albeyc walaysa nahyan can sharti albeyc, lianna nahya, maxaa yeelay nahyiga qishka la yska nahyey, laa yacuudu u noqon maayo ilaa daati albeyc, iibka laftiisa o arkaantiisa u noqon maayo, walaa shardigina u noqon maayo wax laga maarmaan iibka u ah, ee muxuu u noqonayaa wax ka baxsan. Walihaada qofka haddii iibka lagu qisho, iibku wuu ansaxaya, laakiin khiyaar buu leeyahay, wuu u door leeyahay inuu iibkaa fasakho iyo inuu sidiisa ku socodsiiyo. Macnaa inuu fasakhaa waajibkuma aha. Markaa sidan uu inoo sheegay musanifku waa sida xanaabiladu ay ku tegeen. Si ka duwan baa jirta oo u noqonaysa masaladii ku saabsanayd alfarqu bayna albatil walfasid. Masaladaasay masaladana xidhiir la leedahay. Sidaa ka duwan waxa weeye in la idhaahdo nahyigu hadduu u noqonayo ilaa daati shay, ilaa cayni shay, shayga laftiisa, yaqtadi alfasaad, fasaad buu keensanaya. Hadduu u noqonayo ilaa wasfin mulaazimin lahu, sidoon ka baydhnay xanaabilada, soo ma arkaysa, wasfi laazim waa buu unoqonaya, wasfi laazim waa buu unoqonaya, fayaqtadi alfasaad cinda aljumhuur aladiina laa yufariquuna bayna alfasid walbatil, walaa yaqtadi alfasaad cinda alxanafiya aladiina laa yufariquuna bayna aladiina yufariquuna bayna alfasid walbatil fi gayri alcibaadaat, waxaan cibaadaadka ahayn. Oo maxaa tusaale u ah marka nahyigu u noqonayo wasfi shayga laazim u ah? Waxaa tusaale u ah beycu ribowi biribowiyin maca atafaaduli aw ata'jiil. $1 baad $2 ku bedelatay. Dollar dollar in lagu bedelaa manhiyun canha miyay tay? Maaha. Laakiin $2 $1 in lagu bedela manhiyun canhu, maxaa loo nahiyey? Wasfi laazim u ah oo waa maxay? Manaa ziyaadada awgeed, soo ma? Te masaladii baa imanaysa aynu hore usoo marray oo jumhuurtu maxay yidhaahdeen? Shaygu ha noqdo manhiyun canhu licaynihi ama manhiyun canhu liwasfihi, waa fasid waana batil. Marka dee maxay odhanayaan jumhuurtu? Yaqtadi he alfasaad haddii shayga loo nahiyo liwasfin mulaazimin lahu. Waayo, ta saddexaad waxay noqonaysaa an yakuna annahyu can shay liwasfin gayri mulaazimin lahu, shaygii la iska nahiyo, sababta nahyiguna ay tahay cayntiisa maaha in la diidan yihi, wasfi laazim u ah awgeed in loo diidayana maaha, ee wasfi gayru laazima, mulaazim aanu ahayn awgeed ba ayaa loo diiday. Kaasi ma keensanaya maxay? Fasaadka, sida dee mathalan tasriyadii iyo talaqi rukbaankii iyo kishkii iyo alkhidbatu cala alkhidba iyo waxyaabaha lamidka ah, waa wasfi hayru laazima wey. Halkaa insha allahu tacaala darsiga soo socdana waynu sii jilcin doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.